Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli alamiin sayidina waxabibina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Ramadaan mubaarak xildhibaanada sharafta leh. Haddii aan gudaha u galo doodeyda, qodobka 46aad, awoodda shacabka ee mabaadi'da guud ee matalaadda shacabka. Faqradda koowaad waxaa laga dhigay: Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow, awoodda isxukunka waxay ka bilaabataa kuna dhammaataa shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasoo leh awoodda la xisaabtanka hay'adaha dowladda ee heer kasta iyo wakiilada shacabka ee u xil saaran maamulada dalka iyo adeegyada dadweynaha. Meesha waxaa laga saaray oo lagu wiiqayaa awooddii golaha shacabka. Annaga waxaan nahay mumathiliinta shacabka Soomaaliyeed, waxaan nahay wakiiladii shacabka Soomaaliyeed. Wakiiladii shacabka Soomaaliyeed annagoo ah, waxaan awood buuxda u leenahay inaan la xisaabtanno, korjoogteenno hay'adaha kale ee dowladda. Agaasimow kale lagaa dhigay marka. Waxaa lagaa dhigay agaasimow kale, shaqada adiga qabanaysid keliya waxaa waaye maamulka dalka iyo adeegyada dadweynaha. Meesha lagugu ekeeyey. Xildhibaanoo iska fiiri meeshaas, qodobkaas sidiisii nuxurkiisii hore in loo dhaafaa rabnaa. Akhyaarey, inaad nood garaysataanna waa jecelnaha taas. Tan kale oo madaxa labaad ee doorashooyinka, madaxa labaad ee doorashooyinka, nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada, nidaamka doorashooyinka iyo xisbiyada, shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelintooda, doorashooyinka heerka dowladda federaalka iyo guddiyada qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah ee uu soo saaro Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa in shuruuc gaara lagu qeexo nidaamka doorashooyinka, sababtoo ah nidaamka doorashooyinka xeerkaas waxaa xaq u leh, awood u leh golaha shacabka. Xeerkaas aan kaga hadalno nuucee rabnaa doorasho, maliis xirnaa rabnaa, maliis furnaa rabnaa, waa in dastuurka laga saaraa taas oo aan laga dhigin dastuuri. Dhowr jeer waxaa soo noqnoqday qodobkan kale, mabaadi'da guud ee doorashooyinka. Mabaadi'da guud ee doorashooyinka waa ognahay, doorashada waxaan rabnaa inay ahaato doorasho xor ah, cadaalad ah, codkuna qarsoodi uu yahay oo ka maran takoor, eex, musuqmaasuq, cabsigelin, hanjabaad, marin habaabin iyo faragelin shisheeye. Doorasho walboo dhacayso inay faragelin ka marantaa rabnaa annaga. Waa laga saaray, waxaana la dhahay madasha wadatashiga qaran siday wax u soo qoreen sidaasaa u qaadana. Marka nuqulkii golaha wadatashiga qaranna na siiya, ma haysaneen. Sidii hore inaa u deysaanna waa jeclaan lahayn oo aa qaadataan talooyinka aadan siinan. Midda kale, qodobka 50aad, nidaamka ee doorashooyinka. Nidaamka doorashooyinka waa la galay, waxaa laga hadlay liis xiran iyo liis furan midkood. Hore aan u sheegnay liiskan xiran iyo liiskan furan wuxuu noqonayo xildhibaanada ka go'aan gaaraysay intayaan lagu soo qorin. Marka waxaan u fahnay annaga in ujeeddada laga leeyahay ee tahay hadhow marka xeerka ama sharciga doorashooyinka la sameynayo in lagu dhaho waaba dastuuri, luuqad dastuuriyaa loo bedelay, liiska uu xiran yahay, ka hadal male in lagu dhahaa la rabaa. Ka hadalay leedahay, haddaana ka hadlaynaa, waxaan leenahay liis xiran iyo liis furan wuxuu noqonayaba xeer gaara, shuruuc gaara laga soo saaro, markaas aan iswareysano siday noqonayso. Midda kale, qodobka 51aad, hay'adaha sida tooska ah loo dooranayo, tusaaloo kale nidaamka presidential systemka. Nidaamka presidential systemka waa nidaam dalkan khatar u horseedayo, burbur u horseedayo, nidaam dalkan uu hadda qaadan karana maaha. Dalku hadda wuxuu leeyahay nidaam parliamentary system. Parliamentary system faa'iidada uu inoo leeyahay waxay tahay isqabqabsiyaa jiro. Saddexda hay'adood ee garsoorka, fulinta iyo hay'adda sharci dejintaba way kala madax bannaan yihiin, inkastoo garsoorka weli lagu laban yahay. Marka isqabqabsigaas siyaasadeed bay Soomaaliya xal u tahay, maadaama aan burbur wax badan ku jirnay, nidaam qabilina aan kuraasta ku fadhina, nin kastana uu qabiil meeshaan ku fadhiyo. Waxa dalkan ka dhacana waa la ogyahay, dhibaatada dalkan uu soo marna waa la ogyahay, cuqdada iyo qalbiga waxa dadka isugu jiro waa la ogyahay. Si laisku aamino ma leh. Si xal loo gaaro dalkan nidaamka parliamentariga xal ku jiraa, nidaamkaas inaan qaadanaan soo jeedi lahaa. Arrinta dowlad goboleedyada, dowlad goboleedyada dalka horta federaal waay. Aan dhahno dalka federaal ma ahan, luuqad la yaqaano waay, laakiin dal hadduu federaal yahay, madaxda dowlad goboleedyada habmaamuuskooda, sharaftooda, xasaanadooda, xurmadooda, ixtiraamkooda ay mudan yihiin. In la bahdilana waxaa yeelina maaha. Dowlad goboleedyada aniga waxaan qabaa magaca loo bixinayo hala yiraahdo Madaxda ama madaxa dowlad goboleedka hala yidhaahdo, laakiin hogaamiye ma qawaarija qofka hogaamiye iyo hogaamiye kooxeed iyo Shabaab iyo waxaa isticmaalayaba nimankii hogaamiye kooxeedka. Dib maan u celinaysaan 20 sano, taasna ma idinka yeelayno. Taladaas qorta, walaalayaalow. Marka haddii aan nuxurka isku soo ururiyo, laba arrinaa laga hadlay oo arrinta ahayd doorashooyinka taladeedii waan soo jeediyey, arrinta kale presidential systemka waan soo jeediyey, arrinta matalaadda shacabka oo la rabay in lagu wiiqo awoodda golaha shacabka ayadana waa soo dejiyey. Waxaan rabaa marka gunaanudka, haddii marka nidaamkan la qaato, nidaamkan haddii la qaato oo la iska indha tiro oo talooyinkan aan soo jeedinay guddiga ay iska indha tiraan, horta meel ay gaarayso iyo meel ay ka soconayso oo Ilaahay abuurta ma leh. Dalkan wuxuu gelayaa xaalad khatar ah, waxaana meel ay ka soconayaan oo Ilaahay abuurta ma leh. Xildhibaanaan nahay, mumthiliinta shacabkaan nahay, bulsho waxaan matalnaa 60,000 ka badan. Talooyinkeena iyo tusaalaheena wax badanaa la iska indha tiray, yaa la iska indha tirin, hala qaato. Haddii la qaadan waayana cawaaqib xumaa ka dhalanayso, because nin walba deegaan iyo dal iyo dhuluu matalaa, nin walbana dhulkiisa ha ka taliya. Baashaan ku tegaysaa akhiiran waa ka baxay.